Jaamacadda Admas University oo lagu tiriyo jaamacadaha ugu tayada wanaagsan marka la eego dhanka waxbarashada ee ku yaala magaalada Hargeysa ayaa shalay galab waxay si rasmiya u soo xidhay tartan kubadda cagta oo dhowaan ay u furtay ardayda jaamacadda. Tartankan oo in muddaaba u socday ardayda jaamacadda, wuxuuna u dhexeeyay tartankan isla markaana ku hirdamayay 10 kooxood oo ka kala socday kuliyadaha kala duwan ee lagu dhiga jaamacadda Admas. Tartankan ayaa noqonaya kii afaraad oo xidhiidha oo sanad kasta jaamacaddu ay u qabato ardaydeeda. Maanta ciyaartan la ciyaarayo ee sida weyn loo wada sugayo waa mid xamaasadeeda wadata, waxaana lagu kala qaadi doonaa koobkii muddada badan loo soo dagaalamayay. Sidoo kalena waxaa lagu soo xidhi doonaa tartankii muddada socday, waxaana maanta wada ciyaaraya oo tartankani u dhexeeya isla markaana koobkan kala qaadi doona labada kooxood ee ka kala socda kuliyadaha Accounting iyo Development Study. Haddaba labadan kooxood ee maanta wada ciyaaraya waa laba kooxood oo ka soo badiyay islamarkaana afka ciidda u soo daray kooxihii kale ee kula tartamayay koobkan. Dadaal xoogan way soo muujiyeen. Maanta waxay u diyaarsan yihiin inay kala qaadaan koobkii muddada badan loo soo dagaalamayay ee koox kastaabay ku riyoonaysay inay qaado koobkan, wuxuuna maanta hor yaala koobkan labadan kooxood. Haddaba waxaa isweydiin mudan kooxday ku guulaysan doonta koobkan, rumayna doonta riyadeedii ahayd inay qaado marun koobkan, islamarkaana kasoo bixi doonta ballantii ay ka soo qaaday ardayda ay iskuliyadda yihiin. Si jawaabtaasi loo helo, waxaa maanta laisugu yimi garoonka rooga ciyaarsame oo ku yaala xaafadda Jijigayar, waana halka ay ka dhici doonto ciyaarta fiinalku. Waxaana soo buux dhaafiyey garoonka taageerayaal tiro badan oo ay ka mid ahaayeen ardayda jaamacadda oo isugu jiray wiilal iyo gabdho iyo taageerayaal kale. Sidoo kalena waxaa garoonka ku sugan wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha, maamulka sare ee jaamacadda Admas, mas-uuliyiin kale, waxayna dhammaantood ay u diyaarsan yihiin inay daawadaan ciyaartan islamarkaana makhraati ka noqdaan. Labadan kooxood ee ku dagaalamaya koobkan waxa ay soo galeen garoonka. Salaan iyo wadatashi kadib, waxaa si rasmi ah loo bilaabay ciyaartii xiisaha iyo xamaasadda badnayd ee sida weyn loo wada sugayay. Koox kastaiba waxay bilowday inay rumayso riyadeedii islamarkaana ay ka takhaluusto kooxdan kale ee kula hirdamaysa koobkan, iyo inay koox kastaiba adkaysato goolkeeda. Waxaa ciyaartii weji kale u yeelay islamarkaana goola la timid kooxdii ka socotay kuliyadda Development Study, balse maysii adkaysan oo markiiba dadaal xoogan oo ay muujisay waxaa goolashii ka daba keentay kooxdii ka socotay kuliyadda Accounting. Ciyaarta ayaa ku dhammaatay afkii hore 2-2. Markii laysugu soo laabtay afkii dambe, ciyaar qurux badan kadib, waxaa gool la timid kooxdii ka socotay kuliyadda Accounting. Ciyaartuna waxay ku dhammaatay 3-2. Waxaa koobkii qaaday islamarkaana guushu halkaasi ku raacday kooxdii ka socotay kuliyadda Accounting, waana sanadkii labaad oo xidhiidha oo ay tartankan ku guulaysato kuliyaddan. Intii aan koobka la guddoonsin kadib, waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mida mas-uuliyiinta ugu sarraysa jaamacadda Admas, wuxuuna hambalyiyo bogaadin u diray dhammaan kooxihii ka qayb galay tartankan.
Iyaguna oo hambalyeynayaa tiimkii jaamacadda matalayey ee iyaguna soo qabanqaabiyey tartankan, maamulayeyna iyo kuwa garoonkuba ay ku jiraan. Marka saddexaad, labada kuliyadood maanta finalka ku soo baxay halkan ku wada ciyaarayey ayaan iyagana hambalyeynayaa, gaar ahaan departmentka accountingka oo ku guulaystay. Labada kuliyadood oo sida haddaba laynoo sheegayey ka soo hadhay 10 kuliyadood oo kala duwan oo tartankan ka qayb galay. Waxaa finally qaatay oo guushu raacday waa kuliyadda accountingka, waanan hambalyeynaynaa. Kuliyadda kalena waxaan leenahay sanadka dambe idina dadaala. Waxaanan aad u jeclaan lahaa, maadaama uu nala joogo wasiirkii ciyaaruhu, in tartankan laga soo dhex saaro, walow mar hore la bilaabay oo muddo dhexdaas laakiin la joojiyey, kii jaamacadaha ka dhexeeyey isna in kan looga sii gudbo oo faa'iido u noqon doona kolley dalka.
Ugu dambayna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha, Boos Mire Maxamed.
Waxaanu aad iyo aad iyo aada uga hambalyaynaynaa jaamacadda Admas iyo kuliyadaheeda. Waa sanadkii labaad oo aanu la furnay oo la dhammaynay anagu ciyaaro caynkana si wanaagsan oo saaxiibtinimo ah bay ku ciyaareen inamaduna. Aad iyo aad baan qoladan DS, kuliyadda DS iyo kuliyadda accountingka labadaba aan u hambalyaynaya. Martay finalka yimaadeen, mid walbaa qaadi lahaa, ka kalena wuu soo dadaalayaa. In factna waxay muujiyeen ciyaar aad iyo aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan kaloo jaamacadaha waddanka Somaliland oo dhan ugu baaqayaa inay sameeyaan tartanadan oo kale.
Intaas kadib wasiirka ciyaaruhu waxaa koobkii ku wareejiyey kooxdii ka socotay kuliyadda Accounting. Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.